Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay mudane Maxamed Cabdul Jaamac oo loo yaqaano Dhegaweyne, waa guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Guddoomiye, farxad bay tahay inaan kula kulmo, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Nuur, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo SSTV.
Waaya, Maxamed Dhegaweyne ama Maxamed Cabdul Jaamac, bal taariikhdaada kooban hal daqiiqa iigu soo koob, meesha aad geediga ka soo bilowday nolosha iyo waxyaabihii aad soo qabatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Halkaasaan ku soo barbaaray. Mararka qaarkoodna gobollada waqooyi baan jiray oo aan faamiligu deganaa. Intii ka dambeysay sideetameeyadiina Muqdishoaan joogay ilaa dagaalkii sokeeye. 91-kii markii dagaalku dhacay ee burburka Soomaaliya ka dhacayna dadkii qaxay baan ka mid ahaa. Kenyaan qaxooti ku noqday, muddo dheer baan joogay ilaa 7 sano. Kadibna Maraykankan dadkii u haajiray baan ka mid ahaa. Kadibna waxaan dalka ku soo laabtay 2017-kii, 2017-kii baan dalka ku soo laabtay. Inta ka dambeysayna dalka Soomaaliya ku sugnaa.
Waay, guddoomiye, waxaad tahay guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Adi laftaadu waxaad ku fadhidaa wheelchair. Bal marka laga hadlayo naafada Soomaaliya ama dadka disabled-ka ah, maxaa lagu qiyaasi karaa? Ma jira tirakoob saxa oo la sameeyey ama qiyaas guud oo laga sheegi karo dadka Soomaaliyeed dadka naafada ah, ma jira?
Maya, ma jiro haba yaraatee. Soomaaliya 40 iyo dhowr sano ayaa ugu dambeysay tirakoob lagu sameeyo. Intii ka dambeysay burburkii iyo xilligii dowlad la'aanta ahaa iyo xilligii dowladihii ku-meel gaarka ahaa iyo intii hadda la sameeyey dowladda federaalka, weli ma suuroobin in la tirakoobo shacabka Soomaaliyeed oo la ogaado inta ay yihiin tira ahaan ama naafada lafteedu intay ka tahay bulshada. Hase ahaatee adduunka waxaa jira number la qaatay oo lagu qiyaasay naafadu inay tahay waa 15% populationka adduunka ayay ka tahay naafadu. Tiradaas ama rate-ka waxaa qaatay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa qaadatay, waana la isku raacay oo adduunka oo dhan ayaa laga ictiraafay. Hase ahaatee inagoo og duruufaha dalkeenna ka jira iyo xaaladaha gaarka inoo ah, waxaa lagu qiyaasaa dadka naafada Soomaaliyeed inay ka badan yihiin 15% oo ay gaarayaan ugu yaraan 20%, 20 bulshada Soomaaliyeed ka mid ah.
Waay, 20% bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Adu hadda waxaa tahay lambarkaasi marka la fiiriyana waa lambar aad u badan oo 20% dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka badiyaan tiradaasi. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Bal hay-addan iyo xilliga la aasaasay iyo waxyaabaha main pointiga waa in la aasaaso muxuu yahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Hay-addan waxaa la aas-aasay oo madaxweynuhu uu dikreeta ku saxiixay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dikreeta ku saxiixay Disembar 31-deedii 2018-kii. Markaas ayay hay-addu sharci noqotay. Waxaa loo aasaasay, ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inay fuliso qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan naafada Soomaaliyeed, oo ay ku jirto inay hormariso siyaasadaha iyo qorshayaasha qaranka ee la xiriira iyo istiraatiijiyadaha lagu horumarinaya dadka naafada ah. Marka wax kasta oo la xiriira dadka naafada ee Soomaaliyeed ayaa loo xil saaray hay-addan oo ay u dhisan tahay inay hormariso.
Waay, muxuu yahay qaab dhismeedka marka hay-addani, see u dhisan yahay?
Qaab dhismeedka hay-addu waxaa weeye, waxay leedahay shan xubnood oo commissioners ah: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud iyo laba xubnood. Shantaa xubnood oo national commissioners ah ama commissioners oo heer qaran ah.
Oo boardkii guuda.
Oo boardkii guud ah. Iyo waxay leedahay shan waaxood oo ah agaasimayaal, agaasimo waaxeedyaa jira. Shan waaxood bay leedahay. Waxaa ka mid ah waaxda qorsheynta, waaxda maaliyadda, waaxda waxbarashada iyo tababarada, Waaxda xuquuqda naafada iyo waaxda shaqaalaha. Shantaa waaxood bay ka kooban tahay.
Shantaa waaxood bay ka kooban tahay.
Ahay.
Waay, adigana guddoomiye waa marka?
Ahay, anaa guddoomiye ah.
Waaya, marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee naafada ah ama baahiyaha gaarka ah qaba, sida adiguba aad tilmaantay, aad bay u badan yihiin. Intii idinku aad hadda hay'adda joogteen, waxyaaba aad qabateen oo la taaban karo, oo hadday tirakoob noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd xafiisyadii iyo in dadkaasi adeeg maaragtay ku filan la siiyo, maxaad qabateen hadda intii aad xilka joogteen?
Annaga waxaana la magacaabay oo commission guddiga iyaga waxaa la magacaabay bishii January 2021, laakiin hay'adda waxaa si official ah loo daahfuray bishii toddobaad ee 2021kii. Weli hadda 2 sano nooma dhammaan, bisha soo socota ayay noo dhammaanaysaa labadii sano. Muddada labada sano ah oo xilligii hore weliba sanadkii ugu horreeyey almost uu ahaa sanad doorasho oo ololihii doorashadii lagu jiro, shaqo fiican qabsoomin, iyo sanadkii hadda u dambeeyey dowladdanu ay jirtay, waxyaabaha ugu waaweyn noo qabsoomay waxaa ka mid ah, ma jirin wax xog ah oo laga hayo arrimaha naafada. Xog haba yaraatee, oo markaan xog leeyahay waxaa weeye tiradoodu inta ay yihiin iyo baahidoodu waxay tahay iyo maaragtay. Sababta waxaa weeye, haddaan xog lahaynin oo waxaan daatada la dhaha aanay jirin, lama samayn karo qorshe qaran, lama samayn karo oo ku wajahan group gaara ama maaragtay qayb ka mida bulshada. Si marka loo ogaado oo qorshayaashii loogu base gareeyay siyaasadihii, waa in xog ururin la sameeyo. Marka waxaan bilownay, annagoo la kaashanaynaa hay'adaha dowladda federaalka iyo hay'adaha UN-ta, hay'adaha Qaramada Midoobey Soomaaliya ka howlgala, waxaan bilownay inaan samayno xog ururin oo ah in la soo xog ururiyo baahida naafadu ay qabaan, waxaa la dhaho need assessment. Shanta maamul goboleed baan ka soo samaynay, waan soo dhammaystirnay. Hadda waxaa noo dhiman gobolka Banaadir, oo haddii Alla idma aan filayno labada wiiga soo socota in lagu dhammaystiro. Hadda hawsheedii way socotaa, labada wiiga soo socotaana lagu soo dhammaynaya haddii Alla idmo. Waxaa kale oo aan hadda iyaduna aan bilownay oo aan heshiis galay in Soomaaliya waxay saxiixday xeerka caalamiga ah ee la yidhaahdo xuquuqda naafada adduunka, oo la yidhaahdo CRPD-ga, Convention on the Rights of People with Disabilities. Marka xeerkaas dowladdu saxiixday, dal walba oo saxiixa waxaa laga rabaa commitment, inuu shaqo qabto, shaqaa la siinaya, shaqadaas waa inuu qabtaa. Marka Soomaaliya 2018kii bay saxiixday, laakiin ilaa hadda lama hirgelinin. Si loo hirgeliyo, hay'adda iyada ayaa waxaa loo xil saaray in aanu fulino oo aan la nimaadno qorshihii lagu hirgelin lahaa. Hadda marka waxaan wadnaa oo aan bilownay mar dhow sidii loo hirgelin lahaa sharcigaas caalamiga ah ama maaragtay heshiiska caalamiga ah ee naafada, xuquuqda naafada adduunka lagu horumarinayo. Soomaaliya waxa qaybta kaga aadan ayaan rabnaa inaan hirgelino. Marka kaasna haddaan bilaabaynaa haddii Alla idmo, waana diyaar.
Way, mudane guddoomiye, marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada Soomaaliyeed, waxyaabaha ay ugu baahi badan yihiin ay muhiimka tahay inay helaan maxay tahay?
Runtii horta lama soo koobi karo baahiyaha ay qabaan dadka naafada ee Soomaaliyeed. Sababtuna waxaa weeye, xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay waa xaalad gooni ah, waa xaalad ka duwan xaaladda adduunku maanta, adduunku meeshuu marayo. Adduunkan casriga ah ee wax walba ay hormareen, teknolojiyadii ay hormartay, ee maaragtay sayniskii iyo teknolojiyadiiba ay hormareen, ee dhaqaalihii hormaray, waxa weeye inagu waan ka hadhnay. Dhowr iyo 30 sano oo dagaal ah ayaa ina saameeyey. Marka naafaduna waxay ka mid yihiin qaybaha ugu nugul ee bulshada. Sidaa la adligeed, baahiyaha ay qabaan dadka naafadu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah baahiyaha ay qabaan dhinaca waxbarashada, waxaa ka mid ah dhinaca shaqo la'aanta, waxaa ka mid ah dhinaca accessibility-ga iyo inaanay geli karin meelihii ay danaha guud ka soo qabsan lahaayeen. Dalkeenna kama jiro dhismo dan guud oo la geli karo oo naafadu ay geli karto. Aniga guddoomiyaha hay'adda naafada qaranka ah meelaan geli kara ma lahan. Xitaa xafiisyada dowladda iyo xafiisyada private-ka ah iyo maxay ahayd ay hoteelada, meel haba yaraatee ee aan geli karno oo dadka naafadu ay geli karaan ma jirto. Arrintaa waxay sababaysaa inaanu qofka xuquuqdiisaba heli karinba.
Sababtoo ah meeshii uu adeegga u doon lahaaba haddaanu geli karin, dee waxa weeye maba helayaba. Waa barrier baa jira, caqabad baa hortaagan. Marka kuwaasaa ugu waaweyn baan dhihi karaa. Iyo aan ku dara iyo maxay ahayd habdhaqanka loola dhaqmo oo ah uu takoor ku jiro dhaqankeenna oo naafada la xoogaa faquuq ay la kulmaan.
Bal waayahay, marka la fiiriyo adi hadda Maraykankaad ka timid oo aad muddo ku noolayd, kadib maaragtay saa taariikhdaada noogu sheegtay, qixi kadib aad u dhooftay xaggaas. Bal waxaad isbarbardhig igu samaysaa sida adduunka ama hadda dalka adu aad ka timid ee Maraykanka dadka naafada ah loogala dhaqmo iyo dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku sugan qaabka ay dadka naafada ula dhaqmaan. Isbarbardhig maxaad ii samayn kartaa?
Waxay ila tahay isbarbardhig horta aad u weyn baa u dhexeeya, gaab weyn ama farqi weyn baa u dhexeeya. Tusaale ahaan waddanka Maraykanka tusaale usoo qaadatay. Maraykanku wuxuu leeyahay sharci la yidhaahdo ADA, American with Disability Act. ADA wax kasta oo ku saabsan dan guud waxaa lagu base garanaya ADA standard wax la yidhaahdo. Meel shaqo, goob caafimaad, goob waxbarasho, goob maxay ahaydey dan guudba loo isticmaalo, waxay leedahay ADA standard bay leedahay. Musqulo ay geli karaan, meelo ay ku danahooda ku fushan karaan, meelo ay fadhiisan karaan, meelo ay wax ku cuni karaan, wax walba way leedahay. Dalkeennu ma laha, ilaa hadda kama jiro sharci ilaalinaya xuquuqda dadka naafada ah oo maaragtay regulation u samaynaya waxyaabaha caqabadaha in laga qaado ama ku qasbaya dadka dhismayaasha dhisaya iyo kuwa maaragtay shaqaalaha qoranaya ma jiro. Sababtoo waxaa weeye qof walba suu rabuu yeelayaa, wax marka xadidaya ama maaragtay qasbaya ma jiro. Sharci baa wax qasba. Dalkeenu sharcigii ma laha.
Marka waa
Sharcigaasaa marka meesha kama waxa u dhahay waxaa weeye adduunka kale sharciyay samaysteen oo loo hoggaansamo oo maaragtay lagu dhaqmo, laakiin inagu kaasaynaan lahayn. Nasiib wanaag sharcigan Somali Disability Act hadda waxa weeye waa qabyo qoraal. Mar dhow baa la rajeynaya usbuucyada ama bilaha soo socda in golaha wasiirada la geeyo, kadib golaha shacabka, aqalka sare. Markii madaxweynuhu saxiixo oo uu sharci noqdo, markaasaa hay'adda naafada qaranka lagu soo wareejinaya, iyadaa iskale maaragtay hirgelintiisa haddii Alla idmo.
Waay, naafada Soomaaliyeed marka marxalad noocay ku sugan yihiin hadda?
Waxay ku sugan yihiin marxalad aad u adag oo aan la qiyaasi karin oo dhinac walba leh, oo aanay jirinba wax hadda xuquuq ahoo cad ama sharci ilaalinaya xuquuqdoodaba ma jiro. Marka waxaa weeye cid ka warqabtaaba maba jirtaba, iyo cid maaragtay daryeel sugan ama wax loogu talagalayba ma jiro. Dalkeenu welfare ma laha, dadka danyarta ama naafada lagu daryeelo ma lahan, institutionno u dhisan daryeelka dadka danyarta ah iyo dadka tabarta yar. Marka waxa weye qof walba sidii si gaarhu ku nool yahay, duruuf gaarhu ku nool yahay, laakiin wax la og yahay oo maanta loogu talagalay ma jiro.
Waay, dhinaca siyaasadda marka la yidhaahdo, hadda hay'addan in dadka Soomaaliyeed ee naafada ah ay siyaasadda ka qayb galaan, saamiga ay ku lahaayeen ay ka helaan, maxaa idin qorshaysa?
Horta hadda right now, sidaan kuu sheegay, wakhtigan hadda la joogo ma jiro wax loo cayimay ama kooto gaar loogu cayimay ma jiro. Laakiin sharcigan hadda qabyo qoraalka ah ee la filaya mar dhow in la ansixiyo, haddii la ansixiyo oo sidiisa lagu ansixiyo, qodob baa dhigaya, qodobo dhowra baa ku jira oo maaragtay mucayana oo si gaara maaragtay u qeexaya.
Oo heel u noqon kara dadka.
Haa, waxaa ka mid a qodob dhahaya, tusaale ahaan, shaqaalaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose waxaa loo gaar yeelayaa oo iska lahaanaya marka sharcigan la ansixiyo wixii ka dambeeya ee dadka naafada ah. Sidoo kale qodob kalea wuxuu dhigayaa matalaadda siyaasadda golayaasha dowladda heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer dowlad hoose, 5% oo golayaasha ka mid ah waxaa loo gooni yeelayaa oo loo diyaarinayaa dadka naafada ah. Marka hadday hirgalaan oo sharcigaa la ansixiyo,
Marka waa inay koota muuqata ku yeeshaan oo la ogyahay.
Haa, kootay ku yeelanayaan, wayna mucayin weeye, 5% weeye. Shaqaduna waa 5, matalaadda siyaasadeedna waa 5% golayaasha ka mid ah.
Guddoomiye, cultureka Soomaalida markaad fiiriso, laga yimaado shuruucda hadda aan ka soo warrannay, cultureka ama dhaqanka Soomaalida markaad fiiriso, dadka naafada xaggee kaga jiraan? Qaab noocee ah loola tacaamula?
Runtii anigu naafaan ahay, Dalka Soomaaliyaan ku dhashay, waa ku barbaaray, dhaqanka Soomaaliga si fiican baan u aqaan. Runtii waxaa weeye aad buu u liitaa, si aad u liidataa loola dhaqmaa. Waa la liidaa dadka naafada ah, waa la takooraa, waa la xaqiraa, waa la yasaa, waxayna mudnayn baa lagula dhaqmaa. Marka sababtuna waxaa weeye waa tradition hore ama waa dhaqan hore oo soo jireena weeye. Qofka naafada ah waxaa loo tixgeliyaa dhaqanka Soomaaliga marka loo fiiriyo in uusan qofkaasu awoodi karin inuu asagu isdabaro oo noloshiisa soo saaro. Sidaa la adligeed ayaa waxaa lagu tiriyaa ama loo qiyaasaa inuu weligii ku tiirsanaanayo dadka qaraabadiisa ah. Sidaa la adligeed, maadaama oo loo arka inuu yahay qof ku tiirsan qaraabadiisa oo asagu aan la soo bixi karin nolol maalmeedkiisa, marka waad garan kartaa tixgelinta loo hayn karo. Waxa weeye qof hoose ayaa loo arki karaa, saasaa loo tixgeliyaa. Waana arrin maaragtay dhaqana oo Soomaaliya muddo weligeedba ka soo jirtay. Sharcigaasna lagama gudbi karo ilaa la helo, macnaa dhaqankaa lagama gudbi karo ilaa la helo xeer lagu xadido oo qofkii la yimaado oo takoor la yimaado lagu ciqaabo. Insha Allah mar dhow buuna soo baxayaa.
Soo baxaya haddii waay. Marka la fiiriyo dhinaca shaqo abuurka, hadda hay'adda adigu aad madax ka taho, aan u malaynayaba inay tahay hay'addii ugu horreysay Soomaaliyeed ee naafada qaranka Soomaaliyeed ee ku matasha dhinaca shaqo abuurka, in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada ay shaqo abuur iyo ay helaan waxay noloshooda ku dabaraan, maxaa idinka qorshaysan arrintaas?
Waa su'aal wanaagsan. Horta shaqo abuur waa qorshayaasheeda in shaqa la abuuro, dadka naafada shaqa loo abuuro waa qorshayaasha hay'adda kuwa ugu horeeya weeye. Maxaa yeelay waxaa jiray survey dhowaan la sameeyey oo surveygan socda kii ugu horreeyey waxaa laga sameeyey magaalada Kismaayo. Marka tijaabo ahaa, pilot project ahaa, waxaa la fiirinaya sida ay u dhacayso tijaabo ahaan. Kii ugu horreeyey buu ahaa, mar walbana midka ugu horreeya tijaabo noqdaa. 384 qof oo naafo ah ayaa lala yeeshay interview ama su'aalaha la weydiiyey xaaladda ay ku sugan yihiin, sida inay shaqo hayaan iyo wax walba. Marka 94.5% waxay sheegeen inaysan shaqo haysan. 94.5%, almost 95 ayaa waxay yidhaahdeen inay waxay sheegeen inay shaqo la'aan yihiin. Waxaana filayaa inkastoo hadda riboodkan oo aan weli soo bixin oo ayna surveygi soo dhammaanin inay gobollada kale la mid yihiin. Marka waad garan kartaa shaqo la'aantu heerka ay la eg tahay. 95% marka ay soo baxday inay shaqo la'aan tahay, waa dee waxaan la qiyaasi karin waaye. Marka 100 qof oo naafaho Soomaaliya waxay ka dhigan tahay shan qof baa shaqaysa, hadday ugu badato shan baa shaqaysa, 95-tii kalena waa shaqo la'aan. Sidaa la'aaligeed ayaa hay'adda waxaa u qorshaysan, iyada oo la fulinayo sharcigan cusub ee hadda la baasgaraynayo, in la hirgeliyo shaqaalaynta qasabka ah ee arrimaha naafada oo dadka naafada ee Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaya haddii Alla idmo sanadkan hadda aan ku jirno oo dhammaanin inay bilaaban doonto Ilahay idankiisa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay mudane guddoomiye. Marka la fiiriyo dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qofku hadduu naafo noqdo uusan waxba qabsan karin. Adiga hadda waxaan ku ogahay inaad magaalada Kismaayo ka hirgelisay hotel weyn oo jiif iyo cuntaba isugu jira oo Madiina la yidhahdo, ex Xasacsay, soo sidaa ma soo ma saxni?
Ahay, waa saxan tahay.
Waaya, inaad hoteelka ka hirgelisay oo aad maalgelisay, dadka aaminsan ama naafaha ahaado ama dad caadiyaba oo aan markaasi lixaadkooda u dhammaystiran yahay ha noqdee, dadka aaminsan in qofku hadduu naafo noqdo uusan waxba qabsan karin, bal aragtida noocaasa ka waran, say kula muuqataa?
Waa aragti qaldan, way qaldan tahay. Qofka naafadu waa bini aadan, waa qof caqli leh, waa qof fakeraya, waa qof waxbaran kara, waa qof shaqaysan kara. Waxa weye hadduu fursadda helo dadka kaluu la mid yahay.
Wuxuu kaga duwan yahay male. Limitation yar ama waxaa jira wax yar oo maaragtay caqabado yaryar oo qofka haysta, laakiin haddii caqabaduhu ay yihiin tusaale ahaan lugaha, si kale u shaqaysan kara, gacmahu ku shaqaysan karaa. Hadday gacmaha tahay, si kale u shaqaysan karaa. Yacni qofku naafanimadu kama reebaysa inuu shaqaysto, isku filaado, dadka kalena wax taro. Ma garatay? Waxa weeye fikraddaas way qaldan tahay, waana fikradda haddii Alla idma aan doonayno in laga tirtiro dadka Soomaaliyeed oo la ogaado qofka naafadu in uusan naafanimo uusan meel la fadhiisanayn ee uu shaqaysanayo waxna baranayo. Taasna haddii Alla idmo way socotaa, wayna bilaabatay.
Dhinaca siyaasadoo kale marka laga hadlayo, mararka qaar waxaa laga yaabaa in meelaha qaar lagu arko qofka xilkaa qabanaya waa inuu yahay qof lixdiisa lixaad u dhammaystiran yihiin, waa inuu yahay macnaha laga saarayo inuu qofkii qof naafa ah uu xataa xilkii qaban karo. Bal ka waran shuruudaha noocaasa marka?
Waa takoor waaye, waa takoorid baa ku jirta. Maxaa yeelay bulshada qaybo ka midoo lixda laxaad aanay u dhammayn baa jira oo muwaadiniin ah. Qofka naafadu waa Soomaali, waa muwaadin, xuquuq muwaadinnimo oo buuxda buu leeyahay. Hadday noqoto shaqo kasta xaq buu u leeyahay inuu u tartamo, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto sportis, hadday noqoto shaqo kasta, nooc kastaba ha ahaato. Marka la qorayo Soomaalidan kuu sheegahaya, dhaqankeenna waxaa ka maqan ama ku yar in horta ogaal loo leeyahay oo lagu baraarugsan yahay qayb badan oo bulshada ka mid a horta inay naafo tahay. Markii baraarugaasu yimaado ama dee maba jira haddee, oo sababta ayna u jirina waxaa weeye xeer ilaalinaya ama sharci degsan oo qofka qasbaya. Oo fiiri, tusaale ahaan haddaad hadda America joogto, ma dhihi kartid qof lixdii salaxaad u dhantay keliya baa shaqadan xaq u leh. Qofkaas sababta waxaa weeye sharci baa ilaalinaya, takoor baa loo arki karaa inuu jiro. Marka qofka wuu baqaya, muxuu ka baqayaa? Sharcigu ka baqaya. Innagu weli ma lihin, laakiin haddii Alla idmo markuu soo baxo oo sharcigan hadda la dhaqan geliyo qabyo qoraalka ah, waxaa weeye waa la bedelay, waa isbeddel baa imaanaya, isbeddel degdeg ah imaanaya. Ereygaasoo kalena meeshuu ka bixi doonaa haddii Alla idmo.
Hadda wuu ku jiraa sooma?
Wuu ku jiraa, si la doonaa loo isticmaalaa. Waxa lagu joojin karaa ama maaragtay lagu dabageli karaa arrintaana ma jiro ama lagu joojin karaa, sababtoo ah sharcigii baaban jirinba.
Sharcigii baan jirinba. Waayahay, madaxda qaranka Soomaaliyeed say idinla shaqaysaa ka hay'ad ahaan marka la fiiriyo hadda madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii ayaa hay'addan aasaastay, xilligeedii ayaa la soo aasaasay. Dowladda hadda cusub ee sanadka jirsatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, bal ka waran qaabka aad ugu leedihiin furfurnaan iyo inaad maaragtay hay'addani ay tacaamul la samayso ama ay ka warhayaan?
Runtii aad buu u fiican yahay, dowladdii hore iyo tanba wuu fiican yahay. Dadka hadda xilka haya ee dowladda Soomaaliya hogaamiya waa dad waxgarada oo aqoon-yahamiinah oo ilbaxa, adduunkana aad uga warqaba iyo meeshuu maanta marayo. Runtii dowladdan hadda hal sanay jirtaa, halkaasana wax badan baa noo qabsoomay. Hay'adda miisaaniyad baa loo sameeyey oo dowladdu miisaaniyad bay u samaysay. Waxaa loo sameeyey maaragtay shirarka dowladda waan ka qayb galaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada kaleba dowladdaba markii maaragtay kulan guud uu qabo uu jiro waan ka qayb galaa oona lagu marti qaadaa. Hay'adda dee hay'adaha kale la mida weeye, hay'ad federaala oo maaragtay hay'adaha kale la mida weeye. Laakiin waxaaban dhihi karaa dowladdan hadda jirta ee Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre runtii aad bay ugu baraarugsan yihiin. Maalin dhoweyd madaxweynuhu maruu ka jawaabayo su'aal la weydiiyey, inaad aragtaan u malaynayaa, nin dhalinyaro ahoo dadka baahiyaha gaarka qaba ka mida ayaa su'aal weydiiyey oo maaragtay ku saabsan oo yidhi: "Madaxweyne, anigu naafaanahay, inaan tartamaan rabaa, inaan baarlamaanka soo u tartamaan rabaa, marka ma wax ii diidaya jira?" "Maya, wax kuu diidaya male, aday kugu xiran tahay," buu ku yidhi. "Wax kuu diidaya male, xor baa tahay, muwaadin baa tahay, waa tartami kartaa, weliba waa kugu dhiirigelinaya, laakiin ogow," buu ku yidhi, "siyaasaddu maaha wax laysla soo doontay, waa loo halgamay, u halgamuu yidhi, dadka naafadu ha halgameen," buu yidhi.
Halgan ha galaan.
Halgan ha galaan buu yidhi.
Waana runtii.
Marka halganka inaad gashaan diyaar muuti?
Absolutely. Haddaana halganka gelin, haddii xuquuqdeedaba ma helaynaba. Adduunka halgan, xuquuq haddaad maqasho, halgan baa lagu helaa. Hadda haweenka Soomaaliyeed 30% oo kooto loo xidhay halgan bay ku heleen. Waa inaad albaabo badan garaacdo, waa inaad dadka naafadu ay xuquuqdooda raadsadaan. Yani naafanimadu kama reebayso inuu xuquuq leeyahay, inuu muwaadin yahay, wax kasta ayuu xaq u leeyahay. Marka waa inay u tartamaan, waa inay baarlamaanka u tartamaan, waa inay shaqo kasta u tartamaan, waa inay dadka la mid yihiin.
Waay, guddoomiye Maxamed Cabdul, sida aan taariikhdaada ku ogahay, in badan baad arrimaha naafada u dhaqdhaqaaqaysay, adigoo xil hayay adoon hayninba. Maanta guddoomiyaa tahay, guddoomiyaha hay-adda qaranka Soomaaliyeed ee naafada tahay. Muxuu yahay higsiga aad rabto inaad dadka Soomaaliyeed ee naafada ee aad adigu maanta siyaasaddii ku matasho ama ay hay-addii madaxda uga tahay, meesha aad rabto inaad gaadhsiiso waa xaggee?
Aad baad u mahadsan tahay, su'aal wanaagsan weeye. Higsiga aan leeyahay waxaa weeye ee ii muuqda ee intaan hay-addan joogo iyo haddaan ka tagaba aan rabo inaan qayb ka noqdo, waxaa weeye in qofka naafada ah ee Soomaaliga ah uu helo xuquuq buuxda oo muwaadinnimo, inaan hoos loo eegin, inaan la takoori karin, inuu jiro sharci ilaalinaya. Fiiri, hay-adda naafada qaranka waxyaabaha la rabo inay qabato ma aha inay cunto qaybisa iyo inay raashin siisa iyo midna ma aha. Waxaa weeye inay hormariso siyaasadda kuwa heer federaal ee ku wajahan arrimaha naafada, istiraatiijiyadda qaranka ee horumarinta arrimaha naafada. Ma garatay? Marka horumarka halkaasuu ka imaanaya. Waxaa kale oon rabnaa, haddii Alla idmo, oo haddaba aan wadnaa wacyigelin, in la sameeyo wacyigelin oo lagu wacyigeliyo qofka naafada inuu leeyahay xuquuq buuxda, inuu leeyahay wax kasta oo qofka Ha, qof fiiri, qof naafa ah hadduu garanayo xuquuqdiisa, xuquuqdiisa looma diidi karo.
Damaanad qaad waa inuu haysto.
Problemku waxa weeye qof ma aha keliya naafa keliya, qofka bini aadanka hadduusan xuquuqdiisa garanaynin, markaa wey marka dhibaatadu ay ku dhacayso. Laakiin hadduu xuquuqdiisa yaqaano, hadduu garanayo waxa uu ku leeyahay maaragtay dalka iyo constitution wuxuu ogol yahay, waxa weye cid u diidi karta ma laha.
Ummaddiisa dhexdeeda.
Marka higsigaygu waxa weeye dadka naafada ah oo takoor la'aan oo la takoori karin, xeer ilaalinaya la sameeyo, opportunity, fursadihii loo abuuro, fursado shaqa loo abuuro, fursado dhaqaale, horumarin dhaqaale loo abuuro, fursado maxay ahaydey, wax kasta oo dadka aan naafada ahayn ay haystaan in loo abuuro oo dadka la mid noqdaan oo ayna ka hooseynin. Taas way higsigaygu.
Aad baa umahadsantahay, mudane guddoomiye. 2 beri ka hor waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal aad runtii dareen u leh. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo naafa ah oo biro wata. Waxa uu soo galay xafiis ka mid ah xafiisyada hay-adda taraafikada Soomaaliyeed ama ciidanka booliska qaybta taraafikada ee jidadka. Jirdil baa halkaa loogu geystay. Bal muuqaalkaas haddaad aragtay iyo dareenkaaga ku aadan waxa ku dhacay ninka dhallinyarada ah.
Runtii horta marka koowaad waan cambaaraynayaa. Waan daawaday, intaan dalka ka soo maqnaa ayaan daawaday. Nairobi baan hadda joogaa, halkanaan ku daawaday. Iima suuroobin inaan helo xog buuxda meesha uu ka dhacay iyo cidda geysatay. Hase yeeshee waan cambaaraynayaa. Xadgudub buu ahaa, xadgudub foolxun buu ahaa, dembi buu ahaa. Qofku ha ahaado naafo ama yuusan ahaanin, in ciidanka dowladda ee qaranku inay qof garaacaan oo ay maaragtay hadda tusaale ahaan ninkan oo kale birihii uu ku socday bay ka qaadeen, markaasay garaaceen oo jirdil bay ku sameeyeen. Weliba qaar ka mid ahaa duubayey, ma aqaan inay u duubayeen inay tusaan khaladka meesha ka dhaco, khaladka ay Ha, CC kamarada duubtay.
CC kamarada duubtay.
Marka ogaan la'aan bay marka iyagu inaan la arkayn bay moodayeen. Marka way garaaceen, way jug bay gaarsiiyeen. Insha Allahuna waan dabagelaynaa, dabagal baan ku samaynaynaa. Waxaana ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, ciddii dembigaa geysatay in sharciga la hor keeno.
Way qofku marka sidaasoo kale uu ku dhaco, idinka hadda hay'ad baa tihiin, ilaa halkeed gaadhsiinaysaan? Haddii weli sharcigiinna waa qabyo qoraal, weli ma soo bixin, laakiin qofkan waa muwaadin Soomaaliyeed, dhibaataa loo geystay, ulihiisi baa laga qaaday, birihiisi baa lagu garaacay, feedh baa madaxa looga dhacay, weliba rag saraakiila waxaa samaynayay sida laga arkayay muuqaalka.
Qofka noocaasoo kale loola dhaqmo ee maaragtay Soomaaliga ah, weliba hay-addan maaragtay dadkii ay xukuntay ah ama hay-addani dad ka tirsanaa ah ama ay matalaysay ah, seed cadaaladda u horgeyn kartaan shakhsiyaadka falka ku kaca?
Horta kan waa dembi waay, waa dembi baa la galay. Koox yaroo askara baa dembi gashay, qof bay garaaceen. Hadday garaacaan qof aan naafa ahayn, hadday qof naafaa garaacaan waa isku mid. Macnaha waxaa weeye dalku sharci buu leeyahay, qaab process la maraa jira iyo dariiq loo maro. Dariiqaasaa loo mari, dadkii geystay waa la dabageli, baarid baa lagu samayn, waana dabagelaynaa haddii Alla idmo, kamana hadhayno. Sharci baana jira lagu qeexaya qaabka loo samaynayo.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane guddoomiye, waa ku mahad celinayaa. Hadda Nairobi baad ku sugan tahay, muxuu yahay qorshaad halkan u timid?
Halkan waxaan u imid oo Nairobi aan u imid, shir baa ka socday. Shirkaasuna wuxuu ahaa 29-kii bishii May buu bilaabmay, 31-diina wuu dhammaaday. Waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa shirkaas sanadkiiba mar baa la qabtaa, Inclusive Africa Conference ama shirka loo dhan yahay Africa. Sanad walbana waxbaa lagu saaraa focuska. Mar kastana waxaa lagaga hadlaa oo shirkanu gebi ahaanba uu ku saabsan yahay arrimaha naafada. Sanadkan waxaa lagaga hadlayey waxaa la yidhahdaa accessibility, weliba digital accessibility. Digitalku waxaa weeye accessibility-ga maaragtay xogta lagu helo electroniga, sida internetka iyo applicationada la xiriira iyo platformada ayaa sida ay dadka naafada uga faa'iidaysanayaan oo ay hadday noqoto dhinaca shaqada iyo dhinaca informationka inay helaan, xogta ay helaan, iyo inay maaragtay sababta waxaa weeye waxa ugu weyn ee dadka naafada ay qabaan waxaa weeye xogba ma helaanba, xog la'aan weeye. Soomaalida waxay dhahdaa war la helaaba tale la hel. Marka waxaa la leeyahay bal horta xogtii dadkan ha la siiyo, xogtii access ha u heleen, markaa kadib fursado badan bay ka dhex arki karaan. Marka shirka sanadkan digital accessibility-gu ahaa, accessibility-ga maaragtay physicalka ah iyo dhismayaasha iyo midka marka hore aan ka hadlayay kaana kuwaana kama marnayn, laakiin inta badan wuxuu ahaa digitalku ahaa.
Yaa ku kulmay marka shirkaas?
Shirkaas wadamada Afrika oo dhan baa ka soo qayb galay. Hay'ado badan oo caalami ah baa yimid, World Bank aa yimid, Google baa joogay, Microsoft baa joogay, waxaa joogay bangiyo badan oo international ah oo Yurub iyo America iyo meel walba ka yimid iyo kuwa Afrikaana. Waxaa joogay wadamada Afrika oo dhanna waa laga yimid, waddanaan laga imaanin male.
Wakiilaa ka joogay.
Ha, waa la waftiyaa ka yimid.
Soomaaliya adaa ku matalay?
Ha, Soomaaliyana aniga iyo hal xubin oo kale ayaa matalayna.
Yaa matalaya?
Ha.
Laba xubnood baad ku hayda.
Ha.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, mudane guddoomiye. Waxaan ku siinayaa fariintaada ugu dambeysa ama jaaniskaaga ugu dambeeya, maxaad odhan lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan odhan lahaa horta qofka naafada ee Soomaaligii waa muwaadin xuquuq buuxda u leh oo Soomaali ah. Waxaan rabaa oon ummadda Soomaaliyeed u soo gudbinayaa in loo arko inuu yahay horta qofkan qof bulshada ka mid ah, inuu yahay qof la dhalay ama wax dhalay ama lala dhashay, in aan lagu takoorin naafanimadiisa, laakiin in la taageero, in lagu garab qabto soo horumar u samayn lahaa. Haddii bulshadu inta ay ku baraarugto, waxaa weeye qof kastoo naafa ah qaraabuu leeyahay, qof kasta oo naafa ah qoys buu ka tirsan yahay. Qoyskiisu hadday taageeraan oo taageeradu u baahan yahay ay siiyaan, waxaa weeye jaranjaradu kor bay u soconaysaa, dowladduna markaa qayb bay qaadanaysaa, siyaasaddii lagu hagi lahaa iyo qorshihii qaran bay samaynaysaa. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa welgunbuu ka unkamaa, waxaa weeye qoyskay ka unkantaa. Waxaan dirayaa fariintan ummadda Soomaaliya u diraya waxaa weeye war qofka naafada ha la garab qabto, yaan la yasin, yaan la xaqirin, kor ha loo qaado, ha la garab qabto, waxa la baro ilmaha naafada ee wax la baro. Waxaa dhici karta faamiliga oo dhan inay u baxsadaan, midka loo baxsado inuu isaga noqdo. Laakiin haddii loo arko inuu caqabad yahay, inuu reerka culays ku yahay, waxaa weeye dhibaatay abuuraysaa, ilmihii hoos bay u dhigaysaa, qofkii naafada ah hoos bay u dhigaysaa, bulshadoo dhanna markii la isu wada geeyo naafo badanoo aan waxaa soo baxaysa oo maaragtay aan waxba qabsan karin. Marka kor ha loo qaadaan leeyahay. Aad aad baadna u mahadsan tahay.
Waaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane guddoomiye, waa ku mahad celinaya, waa ku faraxsanahay in waraysigan adiga aqbashada siisay, waa ku mahad celinaynaa si guud.
Adigaa mudan.
Waayahay daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdul Jaamac oo loo yaqaano Dhegaweyne waxa uu igu warramayay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo u yimid ama uu ku yimid aan idhaahdo booqasho shaqo. Inta aan waraysigan mid lamida ku kulmi doonno, waa bahda SSTV oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.